Laba barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu barwaaqeeyey, intooda badan kama faa'iidaystaan. Waa kuwa ku khasaaray, waa kuwa aan ka faa'iidaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kathiiru min annaas, dadka intooda badan kama faa'iidaystaan. Midda koowaad wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asixa, waa caafimaadka. Caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey khalqigan ama makhluuqaadkan uu siiyey, gaar ahaan insaanka ama bini aadamka uu siiyey, intooda badan kama faa'iidaystaan. Yacni qofka intuu caafimaad uu qabo wax badan buu qabsan karaa, wax badan buu samayn karaa. Marka intooda badan caafimaadka ay qabaan kama faa'iidaystaan oo way dayacaan. Midda labaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: walfiraaq, iyo waqtiga iyo fursadda weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ama uu noo tilmaamayaa laba arrimood aad u qiimo badan, laba arrimood aan la helaynin, laba arrimood qofku markuu waayo uu wax walba inuu ku doorsado uu damcayo. Labadaas arrimood waxay tahay: waa midda koowaad waa caafimaadka weyn. Caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba uu siiyey, makhluuqaadkiisa dhan wuu siiyey, gaar ahaan insiga wuxuu ku manaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala ama bini aadamka caafimaad ayuu siiyey. Qofkan waxaa la doonayaa caafimaadkiisa inuu ka faa'iidaysto, waayo qofku markuu caafimaad uu qabo wax walba ayuu qabsan karaa, wax walba ayuu samayn karaa, meel walba ayuu gaari karaa, horumar walba ayuu keeni karaa. Laakiin qofku markuu xanuunsado waxba ma qabsan karo, waxba ma samayn karo. Maanta waad u jeedaan dadka ku jiro isbitaallada ku jiro oo xanuunsan. Maanta waxay damacsan yihiin, shay ugu weyn ay damacsan yihiin wuxuu yahay hal mar inay caafimaadkooda ay helaan, oo xoolo ay ku bixinayaan, awood ay ku bixinayaan, yani wax walba ay ku bixinayaan caafimaadkooda inay helaan. Marka dadka intooda badan caafimaad intay qabaan kama faa'iidaystaan. Markay dayacaan ayay raadiyaan, ay doonayaan inay caafimaadka usoo noqdo, markaas ay ka faa'iidaystaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, uu noo tilmaamayaa dadka intooda badan kama faa'iidaystaan caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadiyad ahaan uu u siiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba caafimaad ayuu siiyey. Qarashna muusan ka qaadanin, lacag muusan ka qaadanin, muusan ijaarin. Qof walba wuxuu ku siiyey caafimaadkan bilaash ayuu ku siiyey. Marka la doonayo qof walba inuu caafimaadka uu ka faa'iidaysto, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaysan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan, caafimaadkana rumaysan inuu yahay shay aada u qiimo badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ka mid yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo barwaaqadiisa. Marka qofkaas waxaa la doonaya muslimka inuu ka faa'iidaysto. Dhammaanteena muslimiin baa wada nahay. Waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano caafimaadkeena intuusan xanuun nagu imaanin. Sidoo kale midda labaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fursadda, waa waqtiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, uu bixiyey. Fursadda qofka intuu haasto sidoo kale wax walbuu samayn karaa. Fursaddaa mar ayay ku soo maraysaa. Mar hadday ku soo marta aad ka faa'iidaysan weyse, ay ku dhaaftana waysay kuu dhaafta wey. Wakhtigan aad u jeedid waa cumrigaaga wey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wakhtigan lagu siiyey ayaa aakharana horumar ku gaari kartaa, adduunkana horumar aad ku gaari kartaa, adduunkana mustaqbal aad ku samaysan kartaa, aakharana sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiis aad ku heli kartaa. Wakhtigaa haddaad ka faa'iidaysato oo adduunkaada aad u shaqaysato, aakhiradaada aad u shaqaysato, horumar baad gaartay. Laakiin haddaa wakhtiga aad dayacdo, adduunkaadan aadan ugu faa'iidaysan, aakharana aad dayacdo, waxaa tahay qof khasaaray oo meel cidla ah fadhiya ayaa tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa ama uu noo dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano labadan arrimood oo labadan barwaaqo aadka u qiimaha badan. Midda koowaad waxay tahay waa caafimaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey wey. Intuusan xanuun lagu imaanin oo caafimaadkan uusan tagin, waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano. Midda labaad waxay tahay waa waqtigan Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, fursaddan uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waqtigan aad u jeedaan waa cumrigeena wey. Waqtigan aad u jeedaan hal sikan hadduu baxo, waxaa baxay qayb cumrigeena ka mid ah. Marka waa inaan waqtigeena ka faa'iidaysanaa, caafimaadkeena aan ka faa'iidaysano wey.